Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doonaa Kylian Mbappe oo furka ku turtay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid kadib guuldaradii qaraareed ee xalayta kasoo gaartay naadiga Benfica. Virgil van Dijk isna xalayt waxa uu sameeyey rikoor caalami ah, isagoo ka fiicnadaba ama lasoo calaamaday ciyaarano badan uu ka fiican yahay markii joogtaba asoo daafac ka ciyaaraya inuu kubadda caawiyo. Qodobadaas aad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Irish Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxmed Cabdiraxmaan Rashka ina socodsiinaya. Soo dhawaad daawa mar kale. Kylian Mbappe oo markan furka ku turtay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Taageerayaasha Real Madrid ayaa kamid ah taageerayaasha ugu xamaasada badan kubadda cagta oo ay kooxo haysato, laakiin marka ay jirto dhibaato xoogan oo kooxdooda soo gaaraysa uma dulqaataan, waxaana ay ku qayliyaan ama ay aada ugu qayliyaan, dhaleeceyaanna kooxdooda iyo ciyaaryahanadooda. Real Madrid oo dhowaantan celisay Xabi Alonso, haatanna uu hogaanka u hayo Arbeloa, xalaytu waxay qaateen guuldaro qaraar. Laakiin markan Kylian Mbappe ayaa Real Madrid taageerayaasheed waxa uu siinayaa talo weyn, isagoo uu sheegayaa inaysan cadow u jebin, sidoo kalena ay taageeraan kulamada soo socdana ay garab u noqdaan si ay uga tallaabaan. Waxa uu sheegay in kulanka xiisaha badan ee kusoo aadan ay la cayaari doonaan naadiga Real Vallecano ay u noqdaan garab buuxa, si ay u dareemaan in garabkooda taagan yahay, ciyaaryahanadu ay u dareemaan mid walba inuu yahay lamag mid ka dhigan, sidoo kalena ay noqdaan ciyaaryahano burji adag. Laakiin waxa uu sheegay in haddii ciyaaryahanada lagu qayliyo xamaasadan ay kusii xumaato, ay ciyaaryahanada qalqal fara badan kubadda ay si xilaayeen ay qaldi doonaan. Kylian Mbappe ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka codsay taageerayaasha inay joojiyaan samaxanka faraha badan, ooriyada, ayna garab istaagaan ciyaaryahanadooda si ay Real Madrid ciyaaryahanada u dareemaan in garab istaag buuxa haystaan. Xitaa goolka haddii lagu leeyahy, waxa uu tilmaamay inay garab istaag mar walba noqdaan, laakiin haddii uu sheegay inay dhayaceen fara badan ku ooriyaan ciyaaryahanada xitaa is xakameyn kari waayaan. Xidigan reer Faransa oo la hadlay warbaahinta wuxuu yihi: "Ma sii ahaan karno kuwa sidan u liitaa, ma sii wadi karno, waxna intaas ma aan waxa ay kooxda horyaalka sameeyaan." Wuxuuna intaas hadalkiisa ku daray in taageerayaasha ay la qabsaan dareenka ciyaartooyda, ayna guul ka ari karaan dhammaadka toddobaadkan. Real Madrid ayaa kulanka waxaa la aari doontaa Real Vallecano Axadda, waxaana ku dhici doona kulankani garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa hadda waxay fadhidaa kaalinka labaad ee miiska kala sarreynta horyaalka La Liga, waxaana ay hal dhibic ka dambeeyaan kooxda hogaanka haysa ee Barcelona oo haatan hogaan ku haysa 51 dhibcood. Guul ay gaaraan Axadda Real Madrid ayaa muhiim u ah hankan inay kulankan badiyaan ama ay soo adkaadaan kulankan si ay si kumeel gaara ugu siiyaan hogaanka Premier League. Barcelona loo dhow sugi doonaa sida u adkaan karto. Guuldaradii kasoo gaarta Benfica waxay ka dhigan tahay Real Madrid ay ku dhamaysatay booska sagaalaad ee kala sarreynta, waxaana ay haatan fadhiyaan booska kala sareynta sagaalaad, waxaana dhowr sugi doonaa sida ay ugu soo gudbi doonaan wareegga xiga. Real Madrid ayaa playoff waxay la ciyaari doontaa ama ciyaari doontaa laba kulan oo dheeri ah bisha February, waxaana la ciyaari doontaa kooxaha midkood Bordeaux ama oo Norway ka socota ama Benfica Portugal ka socota. Mbappe ayaan carab ku adkeeyey in inkastoo tartanka Champions League uu haatan yahay mid aad u adag, haddana horyaalka dalka Spain ay ku jiraan qaab ciyaareed wanaagsan, uuna u rajeynaya inay dib ugu soo laabtaan wadadaha guulaha. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay qaybtaas kumatiga firidan warwada? Aad mahadsan tahay. Virgil van Dijk waxa uu sameeyey, haddii aan kuu sheego waxaad ilaabi doontaa ciyaartooy badan oo qadka dhex ka dheela, sidoo kale kooxaha kubadda cagta ay usoo iibsadaan inay sameeyaan caawin fara badan, sidoo kale kubadda qurxoon ay u dhisaan sida ay u caawiyaan weeryahanada. Laakiin isagoo difaac ka cayaaraya xalaytu waxa uu sameeyey rikoor cajiib ah oo ay ciyaaryahano badan oo qaaradda Yurub ka cayaara aysan iyagoo dhex ka ciyaaraya ama sidoo kale meelaha muhiimka ee weeryahanada laga caawiyo ka ciyaaraya aanan kubadda ka caawin. Virgil van Dijk oo xalayto Liverpool u sameeyey saddex caawin oo muhiima, hore umaysan dhicin kubadda cagta xil ciyaareedkan in laga sameeyo sidaasi, waxaana Virgil van Dijk uu marka ku guuleystay isaga oo sameynaya rikoor cajiiba, sidoo kalena kooxdiisa kubadda cagta Liverpool u soo saaray wareegga xigay ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Liverpool ayaa xalayto si qurux badan waxa ay uga tallaabtay kulan xiiso badnaa oo ay la ciyaartay naadiga Qarabag, waxaana ay kaga tallaabeen 6-0. Virgil van Dijk waxa uu kaalin muhiima ka qaatay guushaasi quruxda badneed ee Liverpool, isagoo lugtiisa ku caawiyay saddex gool oo qurux badana. Waxay ahaayeen waqtiyo kala duwan. Daqiiqadii 15aad Virgil van Dijk kubad uu lugtiisa ku dhiibay waxa uu si fudud u siiyey ciyaaryahanka Mac Allister, waxaana uu dhaliyay goolka furitaanka kooxda kubadda cagta Liverpool u saaciday inay kulankani hogaanka ay u qabato. Sidoo kale daqiiqadii 57aad waxa uu caawiyey goolkii labaad, isagoona uu siiyey ciyaaryahanka Hugo Ekitike. Sidoo kale waxa uu mar kale daqiiqadii 90aad kubad lugta uu ka saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa, kaasi oo goolka shabaqa ku hubsaday. Waxyaabihii kale xalayta ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League waxaa ka mid ahaa In PSG iyo Real Madrid ay ku fashilmeen usoo bixitaanka wareega sideedamaadka ama wareega lix sideedda naadi ee la rabo inay usoo gubto wareega 16-ka, waxaana ay cayaari doonaan play offka. Waxaa laga dhowr sugi doonaa sideedda naadi ee si rasmi uga soo gudbi doontaa wareegga xiga ee 16-ka. Manchester City ayaa ina daqiiqadihii ugu dambeeyey soo gashay booska sideedaad kadib guushii 2 ay ka gaareen naadiga Galatasaray, waxaana xalayto dhacay ciyaaro waaweyn. Real Madrid oo la xalayto waqti dambe Jose Mourinho macalinkoodii hore uu tactic cajiiba ku dilay, iyadoo Galatasaray naadiga lagu magacaabo Benfica ayba ka quusteen ciyaarta, balse golwalahoodii ayaaba daqiiqadii ugu dambeeyey Jose Mourinho waxa uu ku amray inuu soo doonto koornada. Ugu dambeynna waxa uu Carlos kaga hubsay shabaq gool qurux badnaa. Real Madrid ayaana sidaasi ugu macsalaamaysay inuu gudbaan wareega sideedda rasmiga, laakiin waxaa laga dhowr sugi doonaa sida ay play offka u wajihi doonaan. Haddaba daawade, maxaa kaga baxay xalayto kulamada xiisaha badnaa ee dhaca? Qaybta hoose ee commentiga firidan ulada aad umaasan tahay.